Waa la hadle, hadalna looma hadlo, anaa hadlina aan hadlo, ilaa waxaa fiican meeshuu ka dhimay in laga hadlo. Hadalna waa siisa, waa boqon iyo bad. Muhiimkiisii waa laga hadlay. Intii hore hadashaa hadashay, waa ka hadashay. Intaan baan gacan siinaynaa wixii ay ka hadleen oo ku saabsanaa mawluuci meeshan aan u imaanay maanta, kaasey baan ku aysaynaa. Waxaa kaloo jirta, saan u dhegaysana hadalka ama shirkan muhiimkiisa egaan fiirino ulajeedadiisa, laba agenda buu ahaa. Labada agenda muxuu yahay? Baahi jirtoo na dhibhay annaga iyo cudur na soo galay annaga. Muxuu yahay? Mid waa ilmaha toorida wataan oo dadka dhacayaan oo waddada taagan oo masaajidka laga aadla oo habeenka ay leeyihiin bawadka aad leeyihiin, taasee wey. Midda labaad biyahan wey. Roobka Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay, laakiin dhibka daaysi loo sheegay ama hadalku u badnaa, mid annagaan keennaa jira. Kee wey? Waddadii annagaa xirnay. Soo taa matii hadda ay sheegteen, waa dhib annagaan keennay. Haddii taasi waa dhib annagaan isku keennay. Waxaan u hormari oon ka hadli agendaha u hore oo ilmaha ah. Ilmahan dhibka wadaan wazazi waa laba group. Sideeda waa laba group wazazi. Wazaziga mid ilmaha asagaa dirsada, asagaa dirsani, wixii ay soo dhacaan yayna la cunaan. Taa waa iid, waa xaqiiqa mid iid. Inagana haddaa bay inaga imaatay inaga soo meesha dadweynaha may ka hadleen hadday arrintaa maana sheegay mise inagaa sheegteen? Wax chief sheega maahan, chiefkana way hadleen. Midkaa waa mid. Midka labaad waa musaaziga fiican oo raba cunugiisa inuu tarbiyayal fiican u yahaado, nolol fiicanna uu ku noolaado, asagana hadduu wax helo oo xalaal ahna uu nooleeyo. Maxaa yeelay bay ku tashanin baan leh aabbe iyo wiil ama waalid hor iyo kori gadaalankaa kordhi waxay iska noqota, laakiin automatic way noqotaba. Kaasey cunugiisa hadduu kari waayo, waa midka u fiican chiefku uu iman, wuxuu dhihi wiilkan waan kari waaye, tallaabo ka qaad. Waxaan inii sheegi hadday afkiin wuxuu u badnaa ama ninkii hadlo hadalkiisa uu xaday, maxaa loo dhibahayaa dadkanayto maarata down countryga? Ninkan down countryga naf adaa leedan buu leeyahay, waana nin Kenyaane. Meeqaa askar oo waddankaa kale ku nool oo ka shaqeeyaan? Waxaan idin su'aalayaa, meeqaa ka shaqeeyaan? Meeqaa shicib oo ka ganacsadaan Kenyada hoose? Adi in wax loo dhibo ma rabtaa? Maxaa rabtaa inaa u dhibto kabacdi? Intii loo yaraha meesha taagnaayeen waxay u arkeen ninkan hooyadiis uu ra'yi u sheegi rabo, dheg u saar rabo. Aad i dhegeysta qisada. Hooyadiis ayaa la dheh, u tag wiilkaada. Waad og tihiin meesha maxkamadda laba box baa jiraan. Box waxaa la joojiyaa qofka maarata eedeysanaha ah ayaa joogsada, kan kalena qofka dembiga laga galay. Wiilka maamada way u tagtay, dhegtiis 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 dhegteedii bay siisay inuu u sheego arrinta uu sheegi rabo. Wiilkii markii laga soo abartin u sheego, dhegtuu ka qaniinay, tab laba bujiyaa la waayay. Ma maqlaysaa? Arrin lagu qoslaayo ma waa arrin xanuun badan. Ma maqlaysido? Macno badan bayna leedahay. Dhegtii markuu ka qaniinay ayaa tab looga bujiye la waayay. Waa la iskugu imaaday, kadib waa laga bujiyey dhegta, wuu goostay cunugii. Waxaa la yidhaha, hooyadaa maxaad u qanin? Hooyada ku dha 9 bilood ku wada maho, ilaa hooyo lama huraan baa la dhahay. Heesta gale heesaaye. Wuxuu dhahay, hooyaday waxaan u qaniinay hadday hal maalin i dhihi lahayd, hal maalin hadday i dhihi lahayd, hooyo waxaan aad samayn wuu xun yahay, iska daa, waan daan lahaa bay tiri. Ilaa hooyaday hal maalin wax ma ii sheegin. Maarsin wiilkii meesha baana lagu xukume, xukun dheer baana la xiray. Waxaan saa u leeyahaa, dhibaatada maanta bulshadan haysato oo ilmahana ay ka imaan lahaayeen, hooyaa u badan. Qofka u badan waa hooya. Ilmahan dhigi la qabto, qofka maanta aan meelka geen la'no ama cunugaasieeto lagu dhaqan celin lahaa, wixii la kari lahaa waa hooya. Cunugan markuu hallaabayana wixii lacag siinaya waa iid. Hadda waxaan ogahay haddadan la joogo maamaa reerkeed ka maqan. Maxay oga maqan taha? Wiilkii bigibigu ku shaqaysanay, bigibigii ayuu dhalinyaro la samaystay, bigibigiisaa tuugna lagu samayn. Arrintii baa la ogaaday, booliista baaritaan baa la sameeyey. Annaga chiefkana qabarkii baan helnay. Waxaan dhahnay bigibiga noocaas ah la qabto. Bigibiga waa la qabtay. Bigibigii markii la qabtay, aabbihii asagoo hore wiilkiisa dhaqankiisa inuu fiicnaado, leenku ka baxsan yahana uu ku soo noqdo leenka fiican, ayuu wuxuu yidhi bigibiga hala qabto, asagana hala qabto. Hooyada waxay tiri, wiilka maxaa bigibiis u geysay jeelaha, asagana aad u qaban rabtaa? Wuu carar, ciduu ka cararay. Wuxuu dhahay wiilka wuxuu samaynaya waa dembi, garab igu noqee, wiilka aan hagaajino, dhaqan xun aan samayna, dhaqan celis aan samayna. Hooyadii way diiday, cidda ka maqan hasidan aan kula hadlayo. Wiilka hooyada ma saacidaynaysaa ma masaacidaynayso? Marka waxaan leenahaa hadalka murtidiisa, dhibka u weyn jiro hooya yaa maarata qayb weyn ku leh.
Marka waxaan leenahay, hooyo, adiga islaanka eh, haddaad hooyo fiicanto, waxaa lagaa rabaa cunugaadaas dadka dhibahayo oo bulshada dhibahayo inaad ka dayso. Waxaa kaloo jirta waqtiga asxaabta ayaa waxaa kaloo jirta qisa labaad wey. Xooluu qabay nin, wuu iska danyaraa, laakiin xoolo naf yaroo shan buu qabay. Xoolihii baa maalin maalin ka mid ah ayay daaq u aadeen. Hadday tageen, beer bay galeen. Beer nin leeyaho uu ku rafaaday, beer dhibkeeda ka siisiini ayuu soo daaqay. Beertiideed hadduu daaqay, xoolihii ay daaqeen, caanihii habeenkii laga lise ayay, muxuu ahay, ii sheeg, maamadii yay wadaadkeeda siise. Meeshana ilmo ka abuurmeen habeenkii iideed. Cunug waa la kari waayey. Aabbihaa weydiye, wuxuu dhahay, cunugan ilmaha uu ka dugan yahay, maxaa u wacan? Hooyada weyda, hooyana wax laba ogtaan kuu sheegi, waa hooyada cidday tahay, hooyada fiican, hooyada way ogta. Waxay tiri, ma ogsoontaa habeenka habeen ka mid aheed anigana habar ilmood aan ahaa, adigana aad i jameecday, cunugan habeenka inuu abeerma ka sigay, xoolihii beertii hebelna uu soo daaqay? Ma maqlaysaa? Cunuga tarbiisu wuu hallaabe, marka dambena waa la kari waaya cunugii. Marka waxaan leenahaa, hadal badan xama tarayo, hadal badan wuxuu taraya male. Hadal daawadiis waa laga hadlay, inagana wuu naga imaada, jiifafkana way ka hadleen. Aniga waxaan rabaa inaan un xoojiyo un. Maxaa la ritaab baan u socdaanay, aniga keliya ritaab baan u soconnaa. Waxaan saa u leeyahay, macnaha dad yar oo shaqaynayo oo shaqadan aan uga tegi rabno oona firfircoon yaa shaqadan hayaan, aad u fircoon. Anaa jilibkan aad ka fadhaa in ul shooto maarki laguma ogola jiif inuu shumato, laakiin maxaa liigu ogol yahaa dowladda lugtanaan wax ka noqday awgeed yaan ushan u wataa. Qof markuu weynaado ama maarata oo u duqoobo, sida geedka bardaha maarata yuu u dhadhima, waa yara dhimaya egen, waan socdaa. Ma maqlisiin? Waxaan saa u leeyahay, Soomaaliyey, dadku waan ka harnay. Soo maqlisido? Ninka chiefka meeshan iniga eh, soo ninkaa tagaan Deeqow maaho, shaqo fiican buu hayaa, anigu waan og. Maxaa chiefafkan oday u ah? Chiefafka odilna way ogyihiin, asagaana garab anaa dhahay, ma socon kariye. Askar baan ahaan jiray, askar waqti waxaa jirta, waad ogtihiin, waxyar aamusa, waxyar. Waqti waxaad ogtihiin magaalada ilaa ana chief keliya aan ka ahaa oo Allah yarham Siyaad Xuseen sabji fo iga dhintaad ogtihiin, dhibaatadan mari jiray. Markuu imaado ana asag aan imaado soo dhaweey asaga Maxamed iyo muxuu keliya, waxaan dhahay, waxaad yeelaysiin, aniga waxaan dhahay waan socdaa, lugna waan ka jabay, anoo askarina waxba iga gaaray, haddana waan duqoobay, aanka baa igu soo kaco. Ninka waxaan dhahay, shaqada waxaan rabaa inaad qabato, shaqadana si fiican buu hayaa, garab kale ma siin kartiin waaye, waxaa u xaaganaysiin, ana buladan dhex degay, waxaa u xaaganaysiin. Soo maqla sidoo gabagabi aan Shabeelle ma dhihi jira chief, waxaa loo dhihi jiray magaalada NDC. Wuxuu dhahay, nin chief oo laga sheeganaya haddaad aragto shaqo u haya, laakiin nin chief oo laga sheeganayn haddaad aragto dowlad shaqo uma hayo kaas. Ilaa ammaan buu rabaa, ammaanna gabar bay ku fiican, gabar kashaante eh bay ammaan ku fiican, chief in la ammaano maaha. Marka waxaan rabaa xagashada ka daa shaqada way anaa og, adna waad ogta, adna waad ogta, soo ma ogtiin? Inig soo ma ogtiin? Anaa berse ka dhahe in dhiyo la siiyo asag. Waxay shaqada uu fiican hadduu hayo waa in la sheego. Ana promotion ma barri igin, maxaa waqti meesha aan gaaray wixii ii dhiman ma barri promotion. Promotion waxaan rabaa dadka yar shaqeynaya in la siiyo. Ana meesha waan joogaa igin, soo maqli sidoo? Marka walaala, waxaan rabaa qabiil naga daa. Cunuga Qaasin Shukurow haddii la qabto, oo Qaasin baa la qabtay, Qaasin Burra, Qaasin Fura wax jira maaho, Qaasin Burra way, Qaasin Burra oo kuwa dhibka badnaayeen, maxaa waxa siito? Qaasin wiilkiisun baa la qabtee, dembiga Qaasin buu qabtay, wiilka waan kari waaye, Deeqo, wiilkan iga xir kalimaa dhahdid, intaa kalimaa garab siisid, maxaa bun loo qaadan?